Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaad. Halkan waa Shamiise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo la tilmaamay in si weyn xilligan uu bilaabay koobiyeynta xisbiyada awoodda badan ee ka jira Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya. Ma jiro xisbiye kale oo ka jira gudaha dalalkaasi. Dalalkaasi ayaana la tilmaamayaa inuu ka jira min hal xisbi oo mar kasta talada dalkaasi aysan cidina kula baratamin. Qorshe ayuu si toos uga bilaabay magaalada Muqdisho Lafta Garen, Qoorqoor, Guudlaawe iyo sidoo kale madaxda sare ee dalka oo qaarkood ay ka mid yihiin labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inuu doonayo madaxweyne Xasan hal xisbi oo magac horleh loo bixiyo inuu si toosa ugu sameeyo. Qaarkood ayaa arrintaasi kulamo lagala yeeshay, qaar ayaa la tilmaamayaa inay ku gacan seereen, halka kuwo kale oo xilligan ay doonaya inay iskala sii qoshtaan waxa la walaaqayana ay si weyn u soo dhoweeyeen. Warbixin dhamaystiran oo dhinacyo badana taabanaysa ayaanu qaybtaas idinkaga haya. Qodobka kalena dul istaagi doono, Lafta Garan ayaa safar deg dega ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Villa Soomaaliya ayaa dadaal ku bixisay inay Lafta Garan ka baajiyaan safarkiisa Imaaraadka Carabta, balse ugu dambeyn Lafta Garan ayaa ku gacan seeray. Imaaraadka ayaana la tilmaamaya inay wadaan qorshe ka dhana madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Lafta Garan ayaana la tilmaamaya inuu dalka kusoo laaban doono, iyadoo la filayo inay dhabarka kasoo taabtaan, suurtagalna aysan noqon inuu aqbalo qorshayaasha Villa Soomaaliya. Maxay tahay waxyaabaha xilligani Imaaraadku ay doonayaan inay si weyn ugu riixaan Lafta Garan? Lafta Garan ma kasoo muuqan doonaa soo laabashadiisa safka Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Cabdullaahi Deni? Arrimo badan oo arrimahaasi ku saabsanna si weyn ayaanu iftiimin doonaa. Iyo soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay magaalada Muqdisho inuu kulamo kula qaatay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka maalmihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale qaar ka mid a hogaamiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo ganacsato. Madaxweynaha ayaana la tilmaamay inuu si toosa isu tusiyey inuu koobiyeeyo xisbiyada ka jira Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya ee aan lahayn xisbiyo kale oo kula tartamo awoodda waddamadaasi. Waddamadaasi ayaana la tilmaamay inay ka jiraan min hal xisbiya awood leh, xisbiyo kale iyo sidoo kale cid kale oo lala xoogana samayn karta ama dad magac la ay ku biiri karaanna kama jirto. Mar walbana labadaasi xisbi ayaa la tilmaamay inay iskaga soo laalaabtaan talada labadaasi wadan. Arrinta ayaana la tilmaamay Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Abiy ay si weyn ugula taliyeen inuu madaxweynuhu ka sameeyo gudaha Soomaaliya, arrintaana ay tahay midda keliya xilligan uu kursigiisa kusii joogi karo. La talin xooggan ay ugu sameeyeen Jabuuti madaxdeeda iyo sidoo kale kuwa Etoobiya ayaa la tilmaamay inuu si toosa madaxweynaha dowladda Soomaaliya u gudagalay. Haddii aad ogeedeen doorasho qof iyo cod iyo sidoo kale qorshayaal kale, xaalku intaa waa ka wen yahay. Lafta Gare, Qoorqoor, Guudlaawe, Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay inuu kulamo kula yeeshay magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey xogtan in laga qariyo warbaahinta ayaa la tilmaamay inuu si weyn ugu soo bandhigay ku-biiritaanka xisbi ay ku midaysan yihiin dhammaantood, isaguna hogaamiye ugu yahay, musharaxna ugu yahay, una u sheegay marka xisbigoodu uu guulayso cid kasta shaqada iyo sidoo kale xilligana xafiiska ay joogaan inay sii joogayaan, cid walbana ay ka shaqayso sidii aan u soo laaban lahayn, dalkaan u xukumi lahayn, qof walbana kursigiisa walaashan lahaa. Arrinta ayaa la tilmaamay inay si weyn usoo dhoweeyeen labada guddoomiye labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Guudlaawe, Qorqor iyo sidoo kale Lafta Garan ayaa la tilmaamay inay madaxa ka luxeen, iyadoona la tilmaamay inay Qorqor naftirkiisa uusan aad u fogeen, balse Lafta Garan ayaa u muuqanaya inaan aad ula dhacsanayn tillaabadaasi. Lafta Garan ayaana sheegay arrintaas inay dhanka kala tahay mid xilligani qalalasa badan ay ka abuuraysa gudaha Soomaaliya. Qorqor laftirkiisa waxaa la tilmaamay inuu bixiyey talooyin kala duwan oo la xiriira arrintaa inay keeni karto dowlado badan oo iska garab dhisma, dowladda Soomaaliyana aysan la mid ahayn Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya, aysan hayna dowlad awood leh xilligani xuduud min xuduud xilligani si buuxda gacanta ugu haysa. Waxuuna tilmaamay inay dalka ka dilaaci karaan xilligani jabado badan iyo sidoo kale xisbiyo si weyn uga soo horjeeda kan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaa waxaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay qaar ugu soo cabatumeen qorshihiisii, qaarna ay xilligani si weyn gacmaha uga laabteen. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay arrintaa inay dhanka kale noqotay midda saacadihii ugu dambeeyey uu dhanka kale kulamo kula qaatay magaalada Muqdisho qaar ka mid a xubnaha kooxda isku raranka UPD, iyadoona uu si toosa ugu sheegay qorshoodan inuu u muuqanayo xilligani mid najaxaya, ayna tahay arrinta keliya xilligan ay si weyn uga shaqayn karaan. Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay lagu soo daro siyaasi ka soo jeeda Jubbaland iyo sidoo kale ee Puntland iyo SSC intaba si weyn xilligani deegaanadaas uga keeni kara codood, iyadoona la tilmaamay in si weyn looga baaraandegay arrinta. Waxaana dhanka kalena tilmaamaya inay jiraan xubno siyaasiyiin oo miiska u saaraan lana doonaya in lagu biiriyo xisbigaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonaya inuu kaga dhawaaqo magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamaya arrimahaasi xilligan inay durba ay ka bixinayaan digniino xooggan madaxdii hore ee dalka qaar, siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano. Waxay ku tilmaamayaan inay tahay mid ay god dheeri ku ridaysa dowladnimada Soomaaliya, noqonaysana mid dib u dhac iyo sidoo kale fashil xooggan xilligan ay ku keenaysa dowladda Soomaaliya, xaalkana si weyn uga sii dari karta.
Waxay tilmaamayaan arrimaha in laga baaqsado inay tahay talada ay siinayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, iyo sidoo kale xilligan inay ka fogaadaan wax kasta oo dhibaato ah oo xilligani ka taagan gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kalena tilmaamayaan talooyinka ay siinayaan inay tahay Villa Soomaaliya inay si weyn xilligani uga gaabsato arrimo badan oo taagan, iyo sidoo kale dhaqaaqyo iyo sidoo kale fashillo isa soo taraya oo ay tilmaamayaan haatan inay muuqato dowladda Soomaaliya inay la daalaadhacayso, ayna tilmaamayaan haddii arrimahaasi ay sii socdaan inay noqon karaan kuwo kale oo dhaawac iyo sidoo kale fashil xoogani ku keena xaaladaha xilligani taagan. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo baxayay dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo la tilmaamay inay Villa Soomaaliya si weyn ugu sheegtay inay yihiin arrimaha xilligani muuqanaya. Digniino xoogan ayaana la tilmaamaya inay soo saarayaan xaaladda taagan, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey cabsi badan oo la tilmaamay inay si weyn u wajaheen qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay haatan xaaladdu u muuqato mid aysan gebi ahaanba ku qanci doonin. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya xaaladaha uu ka shaqaynayay ay ahaayeen kuwa uu u raadinayey inuu u helo taageero xooggan gudaha Soomaaliya, sidoo kale dibadda labadaba. Waa midda xilligani la tilmaamaya inay keenayso in isku shandhayn lagu sameeyo qaar ka mid a golaha wasiirada, waana midda sida weyn u doorbidayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan in arrimahaasi ay noqdaan golaha wasiirada xubno ka mid a in loo magacaabo, gaaraan xubnaha sare beelaha xilligani ka maqan qorshihiisani. Arrintani ayaana la tilmaamaya inay noqonayso mid xilligani qaabka ugu fakeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale sida xilligani ay sheegayaan siyaasiyiinta waaqica rasmiga ee ka jira gudaha Soomaaliya inay tahay mida kaafiya kala dheeriya. Madaxweyne Xasan uu muuqanaya in xilligani aan ka warqabin xaalka maanta dalka uu wajahayo iyo sidoo kale dhibaatada baaxadda leh ee haysata dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayay tilmaamayaan inuu yahay siyaasi wax badan hogaamiyey dowladda Soomaaliya, balse ay tilmaamayaan ilaa iyo hadda inay muuqato inuusan wax cashira arrimahaasi ka baranin, iyagoona si toosa uga digaya tillaabooyinkan inay keeni karaan qalqalgelin amni, cabsi iyo sidoo kale wejigaba xooggan oo si toosa uga bilowda gudaha Soomaaliya. Mucaaradka dowladda Soomaaliya oo ay tilmaameen inay xilligan yihiin kuwa ka mashquulsan tillaabo qaadid iyo sidoo kale koorimaasho iyo maleeshiyaad la hubeeyay inay soo dadejin doonto inay qaadaan tillaabooyin aad u weyn, xaaladdan ay noqon karto mid khatar badan gelisa dowladda Soomaaliya, taasina u muuqanaysa mid xilligani xaalkeed uu si weyn uga sii daraya maalmihii ugu dambeeyey. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid a dadka arrimahan si weyn ugu foogan ayaa la tilmaamayaa inay qaateen go'aan rasmi ah, saacadihii ugu dambeeyena la tilmaamay inay si weyn u muuqato dhaqaaqyada siyaasadeed ee durba muuqday iyo sidoo kale kuwa bilowday tillaabooyinka dowladda Soomaaliya dhaqaale raadintahay. Qalinka madaxweyne Xasan oo meel kasta yaalla, waddan kastana ay warqada uu ku siixan yahay ay sitaan, intaba inay noqonayso dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada aan kala go'a lahayn ee xilligan ay si weyn u dhex dabaalanayso Villa Soomaaliya. Qodobka halka haddii aanan kaga gudubno, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la tilmaamay inuu safar deg dega ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Laftagareen safarkiisa ayaa la tilmaamay inay Villa Soomaaliya isku daydo inay suurista ku samayso. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay taasi ku noqotay mid aan u suurtoobin. Laftagareen ayaana la tilmaamay inuu gebi ahaanba ka biyo diiday kabaaqashada ee safarka uu dalka Imaaraadka Carabta ku gaaray. Waxaana la tilmaamay Villa Soomaaliya inay cabsi iyo sidoo kale walal xooggan ay ka muujinaysay safarka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed u arkaysay mid ay khatar ku ah qorsheeda iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ay sida weyn uga shaqaynayso. Arrimaha ayaana marka la isku soo xoriyey waxay u muuqanayaan in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Imaaraadku ay doonayaan inay si weyn uga soo dhadhiciyaan inuu si toos ugu biiro garabka mucaarad ee dowladda Soomaaliya ay hogaaminayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni, una saddexeeyo maamul goboleedyada labada, una si weyn uga hor yimaado dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha socda ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayna si toosa Imaaraadku la tilmaamay dhaqaale gacanta ugu gelin doonaan Laftagareen si uu iskaga difaaco duulaan kasta iyo sidoo kale weerar kasta uga yimaada Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale Laftagareen uu soo saaro warqad uu ku diidayo ka qaybgelidda ugasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya haddii uusan qayb ka noqonin Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, Laftagareen iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni hadday goobta wada tagaan waa awood muuqata, war-saxaafadeed iyo sidoo kale qorshe iyo tillaabo kasta oo Villa Soomaaliya isku daydan oo si weyn uga hor imaan karo. Laftagareen ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ka dhex jiray kala shaki la xiriira inay Villa Soomaaliya si weyn u muujinaysay in Laftagareen uu si toosa xiriir oo la samaystay dowladda ee Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale inay muuqato inuu doonayo inuu u dhabarjeediyo Villa Soomaaliya. Laftagareen ayaa dhanka kale la tilmaamay inay muuqatay inuu ka biyadiiday xisbi madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonayo inuu si toos ugu dhawaaqo, ayna kasoo muuqdaan Laftagareen, Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqorintaba. Arrintan ayaase la tilmaamaya in Imaaraadku dagaaloosaadkooda xooggan ay wadaan, Laftagareenna la tilmaamaya inay muuqanayso In Imaaraadku si toosa u qaadan doono tilaabo cad marka Laftagareen uu ka soo laabto dalka Imaaraadka Carabta. Tilaabada ugu horreeya ee Laftagareen uu si toosa u qaadi doono iyo sidoo kale qorshe uu kaga dhawaaqi doono magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamaya xilligan inay tahay midda sida weyn xilligan in lagu dhegtaagayo. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa mana la kulanti dambe xiisan.